Anoo ku hadlaya afka Daarood oo suldaankii Daarooda oo Daarood Ismaaciil inta meeluu jooga afkiisa anoo ku hadlaya, inaad aqbashaan waxaan ka codsanayno. Waxaan ka codsanaynaa, Deni baan wadannaa, Deni baan keensannay, noo oggolaada. Oo Leelkayse iyo ka dhacaaya nimanka Liyaasacad oo ku diriraya Balli Soofo oo xunu meel abaara oo geed lahayn oo waxba lahayn oo caws lahayn oo carshin lahayn. Nasiib darada intaa lagin wiil saaka soo tuqsoo baarqabay ku dhintay meesha saas. Beesha la yidhaaha Daarood, Puntland markaad collaysato, Daarood baa collaysatay. Adinka federaalka ahi waxaad ku collaysateen Puntland 25 jir weeye, waa qaangaar. Federaalka ayadaa dhistay. Hadda waxay maraysaa Qoorqoor baa la shirqoolay, xaggaa la yeelay, waxyaalaha noocaasa dhagaxyo ku soo duulduulayaan. Hadal dowladeednimo maahan. Dhaco ood guulaysato waa la is ilaaliyaa. In la iskala dhigto oo la isfafaariyo oo midba geed lagu qaylo oo madaxdu kala tagto maalin baa nasiib daro. Madaxdiina waa qaar Addis Ababa aaday iyo qaar aaday gobollada dowladaha aaday iyo qaar Muqdisho aaday, nin kama jooga caaw. Eeg adeeg taliyayaashiinnina waxaa idinka muuqata inta qosolkii farxad baan ka baratay in nima meel ku qaylahayo. Cadaawadda iyo ciidanka inagu foolna ma ogidin. Sidii Gooja haddaad ku dhigteen baa laydinku dhigaya oo runa haddaadnaan isbeddel samayn. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waanoo Suldaan Beyle Cumar Daada, baryaha kan waa ka maqnaa meediyaha. Baahi timid daraaddeed baan saaka u soo galay. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodob waxaa weeye dowladda federaalka oo uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamed tallaabooyinkay qaadayso. Midna waxaa weeye Puntland, midna waa Khaatumo State. Saddexdaas qaybood baan ku kala hadlayaa. Waxaan ka hormarinayaa wuxuu dhan dagaalka quru soo cusboonaaday oo Leelkayse iyo ka dhacaya nimanka Liyaasacad oo ku diriraya Balli Soofo oo xunu meel abaara oo geed lahayn oo waxba lahayn oo caws lahayn oo carshin lahayn. Nasiib darada intaa lagin wiil saaka soo tuqsoo baarqabay ku dhintay meesha saas waa wax nasiib darro laga naxo. Waxaan idin leeyahay dagaalkana joojiya, aqaligu ha shaqeeyo, shirkiinni aad ku shiri jidheen Bandiiradley oo midhaha dhalena dib ugu laabtaas, raggiinni waagaasow ku noqda, kuwa fashiliyey oo saas yeelaya iska qabta. Intaasaan idin leeyahay idinka. Dowladda federaal, Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheikhow, waxaad madaxweyne u tahay Soomaaliya oo dhan baa u tahay, Raas Casayr iyo Raas Kaambooni iyo Saylac. Maaha marka inaad qolyo collaysato. Haddaad qolo collaysato Soomaalidaas ka mid ah, madaxweynenimadaada daqar baa gaarahaya. Waxaa kaa muuqata inaad beero collaysanayso, adaa is dhaawacahaya. Beesha la yidhaahda Daarood, Puntland markaad collaysato, Daarood baa collaysatay. Puntland maxaa lagu collaysanayaa oo isku collaysateen adinka federaalka ahi? Waxaad ku collaysateen Puntland 25 jir weeye, waa qaangaar. Federaalka ayadaa dhistay, suurada ayadaa samaysay. Marka waana beel, waa quuriwaa, waa masayr, waa nacayb. Intaasaa lagu colaadinaya, waana ceeb. Intaa marka waxba ka dhigi mayso. Xasan Sheekh waxaan leeyahay dhexdaada ku soo laabo. Xawaadle oo hanaqaada oo la gaari waayo oo magacyo la baxay, Cali Jeetad lalaysateen oo tiraadeen intay isugu tagteen meesha laga bedelo, ayana waa nasiib darro labaad. Hirshabeellaa colaysateen oo la dagaasheen, maxaa soo reebata marka? Yaa madaxweyne u tahay? Waxaan ku leeyahay Xasan Shiikow, madaxweynenimadaadii baad daawacaysaa, dib u laabo. Hadda waxay maraysaa Qoorqoor baa la shirqoolay, xaggaa la yeelay, waxyaalaha noocaasa dhagaxyo ku soo duulduulayaan. Hadal dowladeednimo maahan, hadal ku anfacahayana maahan. Iska bedel oo ka noqon kuleeha adiga. Cidna ha kala tashanin dowladnimada Soomaaliya, hata laga samayso, laakiin dadka waxa kugu dirahaya oo ummadda kaa reebaya ha gelin, ma raba. Qolo gaarana hala safanin, qolana ha colaysan. Intaasaan ku leeyahay adiga Xasan Shiikh. Puntland waxaan leeyahay waa la ducaystaa, nala kuuyo oo nala ku karin, allow nala kuuyo, allow nala cawriyo oo nala ku karin baa lagu ducaystaa. Waa la idin kuuyey, waana la idinku karay. Maanta waxay maraysaa lama taabtaankii, ukuntii lama taabtaanka ahayd oo reer Puntland oon la taaban jirin inaad jabiseen.
Beledul Aamiin Boosaaso in maanta loo magacaabay laba maayar. Eeg hadeeg, nasiib darrada intaa leeg waxay u gaartay adinka Puntland. Puntland marka meel ay leedahay Harti iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan maahan, guriga Daarood Ismaaciil weeye. Anoo ku hadlaya afka Daarood oo suldaankii Daarooda oo Daarood Ismaaciil inta meeluu joogo afkiisa anoo ku hadlaya, waxaan ka codsanaynaa, waad noo haysaan Puntland, odayaasha Puntland iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, anoo afkii Daaroodku waxaan ka codsanaynaa inaad aqbashaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad maanta dib u doorataan ninka la yidhaha Deni. Deni u dooran mayna annagu, gacshacayl gaaroon u qabnaa ma jiree iyo xiriir gaaroon la leenahaye, nin rag iska celin kara oo diidi kara oo wax macno la weeye. Ninka federaalka diiday oo iska ceshay oo maanta ka cabaadhayaan oo Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaruhuba kaga cabaadhayaan, markuu arkay in lala diriray inta ka goostoo ka leexday, deyn canfistii u soo jeestoo yidhi: "Anigu deyn ma qabo, waxaan iga cafinayaa ma jiraan." Eeg hadeeg, haddii la kala leexdo dowladnimada socon mayso. Dowladnimada waxay ku soconaysaa in la isku duuban yahay. Xasan Sheekh masaajid istaagay inuu yidhaahdo Puntland 24 beri ku baaba'aysaa waa ilhaamo. Ilhaamana intaa leeg. Ra'iisul wasaaruhu inuu yidhaahdo Puntland waa burburaysaa, dagaalka Laascaanana waa qalad, waa ilhaamo kaleeto. Ilhaamo dagaalka Laascaano ka dhacay wuxuu dhalay Kilishanaad. Waxaan leeyahay Xasan Shiikow, wax allaala waxaad haleelaysay iyo colaada Daarood ku samaysay waxaad ku dhaqdaa oo ku mayrtaa oo lagugu iloobayaa inaad maanta maamulka Khaatumo aqoonsato. Kaasaa lagugu iloobaya, madaxweynaha Soomaaliya ku noqonaysa. Waxaan ku leeyahay isbeddel samee baan ku leeyahay Puntland. Waxaan leeyahay Puntlandey, idinku celeli maynaan, ku ceebowde waana halowde. Warkiina wuxuu ku ceeboobay in saaka laydin daawanahayo oo Beledul Aamiin, beledkii dhammaan Soomaaliya oo dhan biilika sarfan jiray, in saaka laamaayru leeyahay oo ku dagaalamayso, xabadi ka dhacayso Puntland dhexdeeda oo laysku laynayo, baa ceeb iyo nasiib daradii kugu filan. Joojiya. Puntland u qira in Daarood leeyahay. Waxaa laysku haystaa waa yaa hogaaminaya. Annaga Daaroodii Deni baan wadannaa, Deni baan keensannay, noo oggolaada, baarlamaankow magacaaba, tartanka ha la galo, laakiin Deni baan wadanaa, magacaaba Deni. Intaas idin leenahay. Waxaan ku magacawnayna waa hanaqaadnimadiisa, waxtarnimadiisa, geesinimadiisa. 5tan sanoo soo socota dib u doorta Deni baan ku leeyahay. Waa kow. Waxaan leeyahay warka inaan badiyo ku dheerdheerado ku fafaagta ma rabo. Federaalkiina waa ka hadlay, Puntlandna waa ka hadlay, Khaatumana waxaan leeyahay dhaco ood guulaysato waa la is ilaaliyaa. In la iskala dhigto oo la isfafaariyo oo geedba geed lagu qaylo oo madaxdu kala tagto maalin baa nasiib darro siyaalaha lagu kala adkaadayna ka mid tahay. Madaxdiina waa qaar Addis Ababa aaday iyo qaar aaday gobollada dowladaha aaday iyo qaar Muqdisho aaday, nin kama jooga caaw. Eeg adeeg, taliyayaashiinniina waxaa idinka muuqata inta qosolkii farxad ka baratay inima meel ku qaylahayo. Cadaawadda iyo ciidanka inagu foolna ma ogidin. Sidii gooja haddaad ku dhigtaan baa laydinku dhigaya oo runa haddaadnaan isbeddel samayn, is-ilaalin, waardiye gelin, feejignaan. Saasaa rusulka kuu sheegayaa. Anugu Suldaan Baylaanahay, ninkii magaca Puntland ugu horreeyey Khaatumo yidhi hala magacaabaanahay, haddana saakin la taagna. Khaatumo waa dowlad. Haddii Xasan Sheekh magacaabi waayo, dowladda Soomaaliya magacaabi weydo, Daarood qoys yaroo meel degan maahan. Puntland iyo Khaatumo iyo Jubbaland iyo Kilinshanaad iyo NFD intaasuu bilqan yahay, intaasaana aqoonsatay, intaasaana leh. Xasan Sheekh bay dan iyo sharaf u tahay inuu aqoonsado maamulka soo koray oo yimid. Hadduu aqoonsan waayana, sida Puntland Xasan Sheekh ba aqoonsaday, dowlad Puntland oo taagan buu arkay, ayaana saasuu ka noqonaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.